Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka aroornimadii hore ololo ballaadhan oo isugu jira wadda bannaan iyo hagaajinta goobaha muhiimka ah ay yaalaan dhagaxaanta iyo qashinku ka fuliyey xaafadda Injida ee magaalada Burco, gaar ahaan waddada hormarta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Khaliifa. Muuse Malabees oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco howlgalkani hogaaminayey iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco Xamse Maxamed Cali ayaa sheegay waddadani ay saaka banneeyeen ay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ay bulshadu baahida weyn u qabeen.
Howlgalkii labaad ee saaka aanu shalay ka soo bilownay xaafaddii halkaa ayaanu maantana ku celinay. Xaafaddan Hodan ayaannu ka bilownay. Bableeshinka ku nooloo si aad iyo aada noola shaqeeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Howlgalkan aan wadnaa waa mid socon doona haddii Ilaahay idmo inta ay magaaladu ka noqonayso magaalo bilcoon, magaalo qurux leh, magaalo horumar ka muuqdo, insha Allahu tacaala. Dadkuna way nala qaateen, waanay nala shaqaynayaan. Waxaanan ku mahad celinayaa dadweynihii saaka xaafaddan Hodan nagala qayb qaadanayey oo si aad iyo aada hagarla'aana uga gurayay dhagixii waddada, uga qaadayay qarjafkii waddada, iyagoo aannu ku jirnay howlmaalmeedkii naloo soo igmaday. Waxaan ku wacyigelinayaa ummadda reer Burco meel kasta oo wacyigelintaasi ka socoto. Waxaannu doonaynaa inaannu ka midho dhalinno wixii naloo soo doortay oo ah inaannu magaaladii bilicdeedii iyo horumarkeedii ka shaqayno. Taasna way naga go'an tahay. Waxaannu leenahay nala shaqeeya, wada shaqayn wanaagsan. Waananu soo dhowaynayna dadka had iyo jeer aad iyo aad uga qaata, gacantana naga siiya magaalada gudaheeda.
Isbitaalka Khaliifa hortiisa nimka taagannahay. Runtii dowladda hoose mar walba diyaar waxay u tahay waddo kasta oo xidhan, meel kasta oo qashin yaallo, meel kasta oo dadku dhib ku hayso inaannu bannayno oo nadiifino. Bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo meel kasta oo dhib ka taagay noo soo sheegaan, nala soo xidhiidhaan, annaguna si deg dega aan uga jawaabno halkaa wax qabasho ugu baahan. Gurigaaga intaad xaq u lahayd oo gurigaagaad ku jirtaa, waddada xaqeeda ha la siiyo. Ciddii ka waantoob weydo, ka baleyn weydana, insha Allah annagaa ula imanayna gacan oo ka fulinayna.
Dhankooda dadweynaha kala duwan ee degan xaafadani laga fuliyey howlgalka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Burco ka fulisay.
Maanta waxaa halkan howlgal aad iyo aad u ballaadhan ka fulisay dowladda hoose, iyada oo la furay waddooyinkii xidhnaa ee cisbitalka laga soo geli lahaa oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa cisbitalka in loo furo, laga soo gelinayo dadkii degdegga loo doonayay in cisbitaalka la soo gaadhsiiyo oo xidhnayd, labada dhinacba runtii ka xidhnayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba golaha deegaanka oo runtii hawl aad iyo aad u fiican halkan ka fuliyey.
Wixii wax qabanaya iyo inta hawsha imika wadda intaba waan mahadnaqaynaa. Dalka wixii biliciisa wanaajinaya waan mahadnaqaynaa, waan la ku taageersannahay, waan la shaqaynaynaa, si fiicanna waan la shaqaynaa. Meel kastay marayaanba waan la guuraynaa, waan la shaqaynaynaa. Saacada alaa saacad halkii ay isla taagan baa isla taaganaa.
Ee danta guuda waa soo dhowaynaynaa iyo waddooyinka la bannaynayo. Innagu waxaanu nahay dadka meesha degganaa, 22 sannadood baan anigu halkan degganaa. Aniga laftayda amana kuwa waddooyinka iyo nadaafadda iyo meesha in la saxo u baahan ah, markaa taana waa soo dhowaynaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.